Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaba jamiic, dhammaan walaalaha kutabiidka waa in salaamay. Waxaan ka hadlaynaa sitatu umuur yajibu al-itifaaq biha qabla zawaaj, lix arrimood in laga wada hadlo inay muhiim tahay intaan la isguursanin, sababtoo hadhow markii labada qof isguursadaan kadib qadee waxyaabaha soo bixi doono, waxyaabaha markii hore in laga wada hadlo la rabay oo laga gaabiyey, hadda kadib ani saan kuma maleynin, saana umaleyna, saan ma moodin kan, oo markaas hadhow ama burbur ka dhalato ama isfaham la-aan ka dhalato ama dhibaato kale kasii xoog badan ay ka dhalato. Kow, waxa u horeeya waxaa waaye alxoriyaat ashakhsiya. Labada qofood isguursanaya, qofba qof kaleento inuu xor ahaado. Qof markaas isguursanaysaan, nolosha isku darsanaysaan, ninku ma aha gabadha inay jeebka ugu jirto oo wax maxay ahayto aysan xoriyad lahayn, oosan talo ku lahayn noloshiisa, oosan kaalin ku lahayn, oo kulla shay ah shaksi jeebka ugu jira camal oo kaleento. La oo maxay ahayto, way ka amar qaadanaysaa, way ka dambeynaysaa, gurigay joogaysaa, ilmaheeda tarbiyeysanaysaa, laakiin haddana qof xorriyadda laga dilay maxay ahayto waxba ma korin karo, waxba ma korin karo. Waa in gabadha nooca ma ay xorriyad suuqeeda kasoo adeegan karto, dukaanka kasoo dukaamaysan karto, qofka ay la dukaamaysanaysa ay la hadli karto, qofkii soo wacay u jawaabi karto, maxay ahayto, haddii meel looga yeero ama casuumaad looga yeero ay ka qayb geli karto, iyadoo maxay ahayd aan guriga ka dayacmanayn. Marka qofka nooca ma xorriyadda lagama dilo. Ayadana sidoo kaleeto ninka maxay ahayd inay tirahdo: "Xaggee jirtay? Xaggee istaagtay? Telefonkaada yaa kula hadlay? Yaa yeelay? Kan telefonkaa dad kusoo dira, kusoo waca aan fiiriya," oo ninka xorriyadda laga lumiyo, qalad kale waa, qalad kale waa. Marka qof kasta xorriyad iyo xuduud waa in labada qofood ay kala leeyihiin, oo si aan la isugu dhicin oo la isu fahmo, oo la isu fahmo. Safarka oo kaleeto, ee safar aadayso waalidkeed ama safar dhaqaale aadayso ama safar booqasho aadayso oo kaleeto, inay ka fasax qaato, inuu fasaxo, uusan ku dhimin, uusan ku dhimin. Sidoo kale qadiyat alxijaab, kala asturnaanta qoyska, kala asturnaanta gabadha matalan dumaashiyaasheed iyo dadka xididka la ah iyo maxay ahayd iyo gabadha inay kala asturan yihiin waa muhiim. Meel gaar ogeed gaar oo inay ay joogto, ay degan tahay, ama dhar khafiifa ku xiran karto ama dhar ninkeeda isugu qurxin karto. Marka dadka la nool oo kaleento iyo adiga inaa kala asturto, ay kala habaysan yihiin. Ayadana qadiyadda xijaabka idana hadhow isku dhaca ka yimaado. Gabadha markasta inay xijaab ku taagnaato, dad kaloo ajaanib oo maxay tahay nikaax u qabanayan ay guriga kula noolaadaan, oo marka hadda ciriiri iyo culays ay dareento oo gurigeeda aysan u madax banaanaanin, ma wanaagsano. Ahlu zawj wa ahlu zawja, ninka qoyska labada qofood xuduuda ee maxay ahayd labadan qofood isqabto, qof walba qofkii kasoo jeedaa qoyska maxay ahayd, waa inay labada qofood ay isku ogyihiin. Gabadha qoyskeeda markii dhamaan la ixtiraamo, wiilka qoyskiisa, labada dhinacba, labada dhinacba oo aysan labada dhinacba aysan guriga faraha lasoo gelin. Sidoo kaleeto inaad iska hubiso sakanka meesha la degayo, meesha la degayo intay la eg tahay, inaa gabadha iyo wiilka inay ka wada hadlaan. Guriga inay soo dejinayso ma moodeen, halkan qolbisa hadda awooda, hadhow maxay ahayd kan kale ma awoodo, oo hadhow ciriiri la dareemo. La meesha la degayo iyo guriga inta la degayo tirada intay la egyihiin. Guri house maa degeysaan, guri flat maa, apartment maa degeysaan, guri yaro caadi laba qol maa degeysaan, guri ijaara maa degeysaan, meeshaad degeysaan inaydan in laga wada hadlo. Ilaa hal qol markii laisku guursado oo qol kale lahayn oo qol kaloo dheeriya lahayn, ilmo markay yimaadaan markaa ciriiriya imaanaya, ciriiriya imaanaya, aabihii hadhow meel ku nasta ma helayo. Hal qol iyo marka ilmana soo kordheen, waa in qofkii maxay ahayd uu noloshiisa wax ka bedelay noqonaysaa. Marka kadib marka guriga ugu yar inuu labada qof isku guursan karaa inuu noqdo laba qol, qol caruurta lagu haayo iyo qol aabihii ku nasto. Marka sakankana waa in laga wada hadlo meeshii la degi lahaa iyo maxay ahayd guryihii lagu wada noolaan lahaa, takaaliifta iyo qarashka baxaya.
Sakanka meeshaas waxaa iga dhexgala sakanka bas in la dego.
Marka sakankii meeshii la degi lahaa waa in laga wada hadlaa, sababtoo ah haddii hal qol ninka uu soo kireeyo oo gabadhii hal qol usoo kireeyo oo maxay ahayd ilmana ay dhasho, hadhow markuu yimaado ilmihii waa oynayaan, waa qaylinayaan, habeenkii waa dhafrayaan, in loo kacay rabaan, asagina waa daalaya, maalinta dhashaqu ku jiray, xaguu ku nasanaa? Marka halkaa isku dhaca ka dhasha, guryahana ku burburaan. Waa in labada qof markay isguursanayaan ka wada hadlaan meeshay degi lahaayeen, meeshay degi lahaayeen, oo maxay ahayd adoo qarashkaada ciriiri zaa'id uu yahay, mas-uuliyad ha qaadin. Markay u yaraato labada qofood guri laba qol ka yar iskuma guursan karaan, sababtoo ah caruura imaanaysa, caruurta xagee seexanaya waa su-aasha. Marka sakankii iyo takaaliiftii ayadana sidoo kaleeto iyo qolalka la degaya tirada intay la egtahay waa in labada qofood ay ka wada hadlaan. Asdiqaa, saaxiibada, likulli darafeyn, saaxiibada gabadhan saaxiibaa lahayd, wax isla barteen, saaxiiba daris ahaayeen, saaxiiba isla koreen, guriga inaysan faraha lasoo gelin. Markaa isguursataan saaxiibka inuu xadidnaado, uusan guriga noloshaada shaqo ku lahayn. Shala saaxiib xora ahayd, keligaa ahayd, ushartaa maraysa. Ninkana sidoo kaleeto markuu guursado, waqtigii saaxiibada uu la qaadan jiray inuu meesha ka baxo oo gabadh xaasa noloshiis kusoo biirtay oo gabadha waqti la qaato.
Laakiin hadduu ayada dayaco, guri iska keeno, sida shal dhalinyaro.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Ahaa iskaabulow ahaa uu saaxiibadii waqti banooni lasoo qaato, gabadhina guri cidla iska fadhido, hadhow dhibaata ka dhalanaysa, waa laisku nacayaa. Marka ogsoonow, gabar iyo wiilba haddaa isguursataan, saaxiibka waa inuu limit leeyahay. Waxyaaba badan oo saaxiibada kala sheekeysan jirteen, hadda markii lagu guursado kalama sheekeysan kartid, lifekaada ma soo geli karaan labada dhinacba. Taasna iyadana waa in laga wada hadlaa. Sidoo kaleento drugska, gabdhahan taa inay iska fiiran, taa gabdhahay ku saabsan tahay التدخين والكحولات, waxyaabaha la cabo, ama sigaar ha noqdo ama jaad ha noqdo ama drug ha ama qamro ha noqoto. Ninka aad ama maxay ahayd ama jaad ha noqdo, inaad iska fiiriso qofka aad guursanayso inuu balwad u qarsoon tahay. Waa markaa isguursanayna, maxay ahayd, balwad muusan lahayn, gadaalu ka yeeshay. Markaa isguursanayna balwad wuu iga qariyay, marka uu maxay ahayd isguursana kabacdi aan arkay. Maalin kasta hadaladaas waa maqlaysaa. Aad iyo aad isaga baar qofka markaa guursanayso inuu yahay qof balwad leh. Qof balwad leh mustaqbala lama geli karo, wuu ku dilayaa, waa dictator, waa nervous, dhaqaalihiisa qeyb dhan balwada la tegayso. Marka ha guursanin nin balwad leh. Iska fiiri saaxiibadiis, fiiri meeshuu meeluhu ku qayilo, fiiri meeluhu waxaas kuxuulaadka, waxyaabaha drug-ga uu cabo fiiri. Haddaad aad nolol ku darsato qof balwad leh, mustaqbal mugdiyaad gashay, ogow, aada isaga fiiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.